Dabcan Shabaab qaababka ay wax ku heli jireen waa qaabab fara badan. Hub qaybo kamida oo macmilka oo waxyaabaha qarxyada oo la yiraahdo inta badan way farsamaystaan. Waxyaaba laga farsameeyo oo aan markooda hore hub ahayn ayaa jira, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha bacrinta, bacriminta iyo oo beeraha iyo ay qeyb ka yihiin chemicalska. Howlahaas sida loo xakameyn lahaa gaaristooda iyo shuruucdeeda waxay ahayd waxyaabaha oo aan maaragtay ka xeerar ahaan iyo hay-adihii lahaa dhoofinteeda iyo soo dejinteeda iyo maamulkeeda intaba la adkeeyey. Iyadaas 100% ma laga gaaray sidii la rabay? Maya, laakiin dabcan bilow fiican oo at least qofka ka xadgudba in uu xadgudub sameeyey oo lagu maxkamadayn karo ayuu ogaanayaa, hadduu ganacsado ahaan lahaa iyo haddii ay hay-ado kaloo civiliana ay ahaan lahaayeen. Waxaa jira hubkan kaleeto oo lethalka la yiraahdo oo sidooda u yimaada. Wuxuu isugu jiraa hub maaragtay yaryar oo dabcan already Soomaaliya kale meahe gobolkan aan ku noolnahay si sahlan looga helo, si sahlan isaga goosha. Hubka yarar waxa la yihahdo rasaasta ekeega iyo doominshaarka iyo waxyaabahaas iyo ilaa dhashiikaha waxa la yihahdo waa hub already dhex yaalay oo bulshadii Soomaalida ahayd intooda badan gacanta ku jiray, gacantooda ku jiray, siyaabo kala duwanna maaragtay xuduudaheenna furan dartood isaga goosha. Iyadaas waa hawl oo hadda waxyaabahan ka qabanay ee ugu horeyso sharciyeyntii in maaragtay iyo dambi ka yeelideedii processkeedii in hadda la fadhiisiyey, oo haddaad ka warqabto sanadkii lasoo dhaafay in maaragtay golaha wasiiradu uu soo saaray siyaasaadkii ahaa maaragtay ka hortegidda iyo xakameynta cirtoogtaha dalka ka jira. Cirtoogta waa afgarad loo yaqaano suuqa hubka lagu kala iibsado. Arrintaas marka hay-adihii ka shaqaynayay iyo maaragtay farsamooyinkii looga hortegi lahaa, hay-adaha ku shaqada leh oo maaragtay sirdoonka iyo booliisku ay u horeeyaan ayaa ka shaqeeya. Dhinaca kaleeto iyana waxay tahay hay-adaha oo dowladda hubkooda gacantooda ku jira sidii loo maaragtay xakameyn lahaa in uusan si sahlan gacantooda uga bixin, oo marka calaamadaynta hubka iyo hadda calaamadaynta rasaasta oon soo kordhinay intaba iyo databases lagu hubiyo howlahaas iyana waa tabarta farsamada oo maaragtay noo soo korortay. Waxaa jira arrin marka oo aan Soomaaliya marka keligeed aysan lahayn oo ay tahay arrinta xuduudaha. Arrinta xuduudaha see laga yeelaya? Arrinta xuduudaha waxay u baahan tahay marka wadatashi iyo iska warqab iyo xeerar heer gobol ah oo laysaga warhayo sidii loo xakameyn lahaa hubka isaga gooshaya gobolka, oo qaarkood maaragtay cirtoogte gobolka wada jooga ay wadaagaan, qaarna maaragtay hay-ada caalami ah ama hay-adana dhihine qowleysato caalami ah oo hubka dunida maaragtay isku dhaafisa, hubka sharci darrada ah ay soo gudbiyaan. Sidii waxaas looga hortagi lahaa marka waxaan establish garaynay xiriiro oo aan hadda noo dhammaystirnayn oo dowladaha dariska oo dhan in ay wada shaqayn dhow ka yeeshaan howlaha lagu xakameynayo kala gooshidda hub, waxyaabaha loo yaqaano hubka yaryar. Dabcan hubka waaweyn waa isagu ma saas uma sahlana. Qowlastadaas caalamiga hubka waaweyn laftirkeeda way ka shaqaysataa, laakiin hadda marketku Soomaaliya oo hubka waaweyn aada uguma weyn.
Waayahay, dabcan Si toosan dabcan anagoo u tegi doonaa su-aasha ah, marka xilligan khawaarijtu hubkii ay markii dalkeena cunaqabateynta uu saarnaa ay heli jireen iyo marka la qaaday, maxaa iska bedelay guud ahaan khawaarij xogta haysaan?
Dabcan waxyaabahaas la dhuudhuujiyey de uma siday wax ugu sahlanaan jireen uguma sahlanaanayso. Impactka ay samaysay wax de immediately de lagu ogaan kara ma aha, oo waxaa dhici karta in ay kayd fiican oo hubkaa ay hore u haysteen oo ay ku talagaleen hawsha siday u shaqaynayso. Marka waa wax waktiga ay de effectigeeda qaadanayso la dhihi karo heerkaas ayaa percentagekaas ayaa uu hubkii maaragtay iyo xakamayntii ayay saameyntaas yeelatay. Laakiin waxa asalka waxay tahay resolutionkaas iyaga saaran wuxuu aada emphasiska u saarayaa la macaamilka arrimaha hubka iyo arrimaha financeka oo aanan yacni si gaara isha marka horeeto ay u saarnayn, in ciddii kaleeto oo ama iska fududaysanaysay ama aan ogeyn in ay waxaas inay xaaraam yihiin, in lagala xisaabtamayo, inay ciqaab ku mudan karaan, in ay soo baxday. Iyadana waxay ka mid tahay bayaaninta iyo wacyigelinta dadka oo Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn oo marka horeeto aysan hawshaas u kala caddayn. Marka effectigeeda laakiin waxaan is leeyahay waa wax u baahan in de muddo lagu ogaan karo.